Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dalka uu galay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada dowladda. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa sheegay in la joogo xilligii shacabka Soomaaliyeed ay dagaalami lahaayeen, muhiimna ay tahay in ay ammaanka ka shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan jirin wax ay dhaafayso, islamarkaana hadda ay bilowday burburinta wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, isagoona ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto kooxdaasi.
Rabaa maanta waxbaa nagu wada taagan, waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tegayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka, mise ma ahan? Maanta waxaa noogu daran dhammaanteenna waa inaan ammaanka ka shaqayno. Waxaan hubaa intaa hadday ammaanka Muqdisho ka shaqeeyaan, ciidan xataa uma baahna, mise ma ahan? Intaa waxaa shaki leh laba qofoo hal guri ka soo wada baxday ma jirto. Intaa ninba guri buu ka soo baxay, soo maahan? Tiradeennu intay la eg tahay. Intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan, wixii dadkan baabi'inaya oo ummadda baabi'inaya ay soo sheegayaan, ay soo qabanayaan, ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo. Insha Allahu waan hubaa dhammaanteena inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqayno. Waad ogtihiin hadda waddanka wuxuu galay in ay iska dhiciyaan dadkan balaayada noqday, ay iska dhiciyaanay bilaabeen Shabaab iyo wixii la mida. Waad ogtihiinoo hadda gobollada oo dhan waxaa ka bilowday howlgallo la isaga dhicinayo. Bal ma aragteen qof dadkii aan waxba u haynin isaga oo ceelasha ka duminayo oo guryaha ka duminayo oo baabi'inayo?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.